Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sabax Maxamed Caqli oo xidhiidhyaha barnaamijkeena duhurnimo. Dhinaca stuudiyaha koowaadna waxaa inoogu sugan Yaasiin Abwaan Cashuur iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysa ay kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Waxaana ka mid a mudanayaasha guddi hoosaadka guddida shuruucda cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqal insaanka ayaa maanta kulan xog waraysi ah la yeeshay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji, ayaa warbixin uu ku qoray bartiisa egas Twitter waxa uu kaga hadlay Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay. Hase ahaatee, war deg dega oo haatan naga soo gaadhay qasriga madaxtooyada, Axmed Saki Daahir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Mawlidow, sidaasi aad sheegtay, fadhigii 130aad ee golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomay maanta oo Arbaca, taariikhduna ay tahay bisha toddobaad 10-keeda 2024-ka, kana soo horumaray waktigii, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weerinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu naaqashay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, doorashooyinka, difaaca qaranka, caafimaadka, u diyaargarowga oo darafka miisaaniyadda 2025 iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu horreyn, Mawlida, golaha wasiirada waxa ay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladaha nabadgelyada ee mandaqada Geeska Afrika. Mawlido, sidoo kale golo waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo golaha xog waran ka siiyey arrimaha dhaqan dhaqaale iyo u diyaargarowga oo darafka miisaaniyadda 2025 ee dalka. Wasiirka horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday xaaladda xanuunada kala duwan ee ay ka mid tahay xumadda, gaar ahaana dhagga fiifarka oo dalka ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey. Kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo golaha la wadaagay qorshaha kobcinta horumarinta kalluumaysiga dalka oo ay baahi weyn u qabaan bulshada Somaliland sidii suuqyo cusub loogu heli lahaa kalluunka dalka. Dhinaca kale, Mawlidow, golo waxa uu caddeeyey in doorashada waktigeeda lagu qabanayo dalkana si adag looga difaacayo kuwa isu soo bahaystay ee ay waxyeeleynaya ee doonaya inay waxyeeleeyeen qarannimada Somaliland ee usoo hanjabaya ee colaadu ay u cusub tahay. Shacbiga Somalilandna ay waajib ayay ku tahay inay sidaa ugu diyaargaroobaan doorashada iyo difaaca qarankaba. Ugu dambeyntii, Mawlidow, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa taariikhda markii ugu horreysay loo qaybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu yeelan doono dalku oo ay golaha keeneen wasiirka xidhiirka golayaasha qaranka Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Fadhigaasi golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhowey soo ilaabay.
Xasan oo qasriga madaxtooyada nooga soo warramayay Axmed Saki ayuu kaasi ahaa. Wararka kalena soo gaadhayna waxaa ka mid ah mudanayaasha guddi hoosaadka guddida shuruucda cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqal insaanka ayaa maanta kulan xog waraysi ah la yeeshay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax. Waxaana uu taliyuhu mudanayaasha guddidaasi uga warbixiyey howlaha kala duwan ee ciidanka asluubta u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddi hoosaadka guddida shuruucda cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Jaamac Cali Aadan, oo markii kulankaasi uu soo xidhmay oo u warramayey wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid xog waraysi ah oo ay iskaga xog waraysanayeen howlaha kala duwan ee ciidanka asluubta Somaliland qaranka uu hayo. Waxaana uu xildhibaanku intaasi ku daray in Kulanka lagu dardargelinayey howlaha wada shaqayneed ee ka dhexeeya mudanayaasha guddida shuruucda cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada Somaliland iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta Somaliland. Dhankiisana, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa mudanayaasha guddi hoosaadka guddida shuruucda cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqal insaanka uga mahad celiyey sidii fiicnayd ee ay ugu qaabileen xarunta baarlamaanka Somaliland. Taliyuhu waxa uu u ballan qaaday mudanayaasha guddidaasi wixii ay uga baahdaan ee shaqo ah in uu ku gacan siin doono. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji, ayaa warbixin uu ku qoray bartiisa X waxa uu si wacan ugu faahfaahiyey geedi socodka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo kaalinta muuqata ee ay kaga jirto wadamada Geeska Afrika. Waxaana uu safiirku warbixintiisa ku sheegay in markaa la eego gobolka Geeska Afrika, Somaliland ay tahay waddanka keliya ee hirgeliyey nabad, dimuqraadiyad iyo dowladnimo sharci ku dhisan. Dastuur Somaliland oo ay dadku cod buuxa ku ansixiyeen 97.7% ayaa ah astaanta ugu muhiimsan ee muujinaysa sida Somaliland ugu guulaysatay heshiis bulsho oo loo dhan yahay. Waxaana ay tani soo bandhigtay awoodda shacabku ku gaadheen go'aan midaysan oo horumar leh, halka waddamada kale ee Geeska Afrika aanay weli gaadhin heerkaasi. Somaliland kuma ay eekaanin hirgelinta dastuurka keliya, waxa ay sidoo kale hirgelisay nidaam dimuqraadi ah oo wata xorriyadda hadalka iyo saxaafadda, ku dhaqanka sharciga iyo horumarinta suuq dhaqaale oo xora, taasi oo caddaysay sida ay uga go'an tahay xaqiijinta dowladnimo casri ah oo tayo leh. Somaliland oo noqotay xudunta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida waxa ay tusaale fiican u noqotay sida dimuqraadiyad iyo sharcigu uga qayb qaadan karaan xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka bulshada, iyada oo leh dowladnimo ay dadku leeyihiin. Somaliland waxay muujisay awood shacabku tahay furaha horumarka iyo xasiloonida, taasi oo muhiimad weyn u leh guud ahaanba Geeska Afrika, maadaama ay Somaliland tusaale cad u tahay isbeddel nabadeed iyo mid dimuqraadi ah oo suuro gelin kara xitaa marka laga yimaado xaaladaha adag ee gobolka. Somaliland, iyada oo leh dowladnimo casri ah oo ku salaysan rabitaanka shacabka, waxay noqotay ilays ifaya oo ay ahayd in ay ku daydaan wadamada gobolka si ay u gaadhaan isbeddel waaraha oo ku salaysan dimuqraadiyadda iyo sharciyadda. Nasiib darase, madaxda gobolka, gaar ahaana kuwa Soomaalidu ha joogto in ay Somaliland ku daydaan, waxa ay kun jeer isku dayayaan in ay burburiyaan iftiinka dimuqraadiyadda Geeska Afrika, maadaama oo ay rabaan in ay xukunka iska fadhiyaan. Waxaana ay si aad ah uga soo horjeedeen dowladnimo ay dadku leeyihiin sida tan ka dhisan Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, waana sababta ay Somaliland ula dagaalamayaan, ayuu ku soo afmeeray safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa xalay furay shir madaxeedka dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO oo ay ku lahaayeen caasimadda Maraykanka ee Washington DC, isagoo ku tilmaamay gaashaanbuurta NATO ta ugu awooda badan adduunka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu intaasi ku daray in gaashaanbuurta NATO ay amniga adduunka kaalin weyn ka qaadatay 15kii sano ee ay jirtay, isaga oo hadalkiisa ku soo xusay in dalka Ukraine laga caawiyo dhinaca gantaalaha difaaca cirka iyo agabka kale ee milatari ay u baahan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka, Mr Joe Biden, waxa uu si cad u sheegay in ciidamada Ukraine ay iska difaaci doonaan gardarrada ay ciidamada Ruushka ku soo qaadeen dalkooda, markaa si deg deg ah loo gaadhsiiyo taakulo kasta oo ay uga baahan yihiin wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO. Geesta kale, Madaxweyne Joe Biden oo khudbadda 13 daqiiqo ah kulankaasi ka jeediyey ayaa u muuqday shakhsi awood dheeraad ah la soo baxay, inkasta oo xildhibaano ka tirsan golaha Koongareska Maraykanka ee kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ah ay ugu baaqeen in uu ka tanaasulo doorashada madaxtinimada ee dalka ka qabsoomi doonta dhammaadka sanadkan, iyaga oo sabab uga dhigay da'diisa oo aada u weyn iyo caafimaadkiisa oo aan wanaagsanayn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya deegaanka Qase ee dhulka Falastiinna waxaa lagu sheegay in 29 qof ay ciidamada Israa'iil duqayn dhinaca cirka ah ku dileen, halka tobannaan kalena ay ku dhaawaceen. Duqayntan ayay ciidamada Israa'iil la beegsadeen goobo dugsi ah oo ku taalla koonfurta Qasa oo ay hoy ka dhigteen dadka soo barakacay, halka afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil uu sheegay in dugsigaasi ay u duqeeyeen markii ay xog ku heleen in xoogaga Xamaas ay gabood ka dhigtaan halkaasi. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa sheegtay in tirada Falastiiniyiinta ah ee ay ciidamada Israa'iil dileen wakhtigan ay marayso 38,240 qof, halka dhaawacuna gaadhay in ka badan 80,000 oo qof, kuwaasi oo u badan dumar iyo caruur aan waxba galabsan. Safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Ruushkana waxa uu sheegayaa, Master Fasili, ayaa maanta waxa uu beeniyey in ciidamada Ruushka oo ka dambeeyeen duqeyn loo geystay cisbitaal ku yaala magaalada Kiyef oo dad badani ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen maalintii Axaddii. Master Fasili waxa uu intaasi ku daray in dhaleecayn Ruushka uu u soo jeediyey xoghayaha Qaramada Midoobey ay tahay mid aan run iyo cadaalad ku fadhiyin ee uu beenta xukuumadda Ukraine u taageerayo. Master Fasili waxa kale oo uu sheegay in aanay ka hadlaynin hay-adaha Qaramada Midoobay markaa shacabka Ruushku ay duqayn kala duwan ay ciidamada Ukraine iyo shacabkaba u geystaan, waxaana uu caddeeyeen dadka ku dhintay cisbitaalka ku yaala Kiyef ay ka dambeeyeen ciidamada difaaca cirka ee Ukraine. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa ku celceliyey in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Lubnaan ay ku taagnaan doonaan go-aankooda ku aadan howlgallada haargoosiga ah ee lagu taageerayo Falastiin, xilli ay Israa'iil duqaymo ku ka geysanayso marinka Qasa, isaga oo sheegay in duqaymaha aargoosiga ah ay sii socon doonaan ilaa laga gaadhayo ujeedooyinka la doonayo. Sayid Xasan Nasrullah ayaa hadalkan ka sheegay masjidka Sayid al Shuhada oo ku yaala xaafadda Hadaahiya ee koonfurta Bayruut, xilli uu khudbad ka jeedinayay halkaasi, waxaana uu tilmaamay in Xisbullah ay hore usii wadi doonto howlgallada ay fulinayso kana fulinayso gudaha Israel, kuwaasi oo lagu taageerayo dadka reer Falastiin ee xuquuq ee xasuuqa ba'an ay Yuhuuddu ku hayso muddada dheer. Madaxa Xisbullah ayaa hoosta ka xariiqay in kooxdiisu aanay marnaba bedeli doonin mowqifka ay ku taageerto Falastiin, islamarkaana aanay marnaba ka tanaasuli doonin dagaalka ay kula jirto maamulka Sahayuuniyadda. Warkaasi waxa uu idinka imanayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Teheraan ayaa sheegtay in safaaradda Jamhuuriyadda Asarbijaan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan dib loo furi doono dhowaan, taasi oo la xidhay kadib markii xiise diblomaasiyadeed dhex martay labada dal sanadkii lasoo dhaafay. Madaxa waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Majtaba, ayaa sheegay in safaaradda Asarbajaan ee Jamhuuriyadda Asarbajaan ee Iiraan dib loo furi doono 15-ka ilaa 20-ka ilaa 20 maalmood gudahood, islamarkaana safiirka Asarbajaan uu dib ugu soo laaban doono Teheraan. Xildhibaanka Asarbajaan iyo Iiraan ayaa xidhiidhka aan idhaahday Asarbajaan iyo Iiraan ayaa xumaaday bishii January ee sanadkii hore, kadib markii la weeraray safaaradda dalkaasi ku lahaa magaalada caasimadda ah ee Teheraan, taasi oo keentay in Asarbajaan ay xidho safaaraddeeda, islamarkaana ay Iiraan kala baxdo diblomaasiyiinteedii. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah ee Ayatullah Sayid Al Khameyni ayaa isaguna sheegay in xidhiidhka waddankiisu la leeyahay Asarbijaan inuu yahay mid ka xoog badan waddamada Iiraan la dariska, waxaana uu ku sifeeyey xidhiidhka labada dal mid qoto dheer oo saameyn badan ku leh diimaha labada ummadood iyo walaalnimada ay wadaagaan. Dhinaca kalena, 18 qof ayaa ku naf waayey, halkaa dad ku dhow 20 qofna ay ku dhaawacmeen, kadib markii ay isku dhaceen gaadhi bas ah oo ku socday magaalada Delhi iyo gaadhi booyad ah oo ku socday gobolkaasi Uttara ee dalka Hindiya. Ku-xigeenka madaxa gobolka Barajesh Ayaa wakaaladda wararka ee ANI waxa uu sheegay in baadhitaana lagu samayn doono si loo ogaado sababaha shilkan keenay, isaga oo digniin xoogan hawada u mariyey wadayaasha gaadiidka kala duwan ee dadweynuhu in ay xil iyo mas-uuliyad culus iska saaraan amniga dadka ay u adeegayaan. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa tacsi u diray helada dadka waxyeeladu ka soo gaadhay shilkaasi, isagoo ku dhawaaqay in dowladdu ay magdhow siinayso dhibanayaasha ay heladooda dadka ku naf waayey shilkaasi. Warar wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota, intaasi ayuu ku egyahay. Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur ayaa istuudiyaha koowaad inoogu.